De haddii ay noqoto dhaqanka in layska weeraraa, dee waxaa noqonaysaa in meeshan lagu kala tago. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, indha sharci ku eeg.
Madaxweyneed, adigoo shacabka aad u taliso iyaa laydin kala fogeynin. Arrimahaas iyo arrimo la midaba gacmo geeli jire hoosa loo dhaqo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Berbera maanta aanu joognaa. Waxaanu ugu nimid suldaankayagii Aayatullaahi Suldaan Qabiile oonu ku soo booqannay annagoo haweenkii Subeer Awala, habla iyo marwooyinba iskugu jirna, ganacsatadii iyo siyaasiyiintii iyo ururadii Subeer Awalba ka kooban oo dee halhal qof ka socdo ayaanu nidhi maanta waa inaanu u tagnaa suldaankayagii. Suldaankayagii walaa waanu u tagnay, dee dadkiisii buu dhex joogaa, waloo aanu u qalmaynin inuu Qabiila jeelkaa ku jiro oo de annaga aanaan qaadan karin, waxaanu qaadan karna aanay ahayn. Laakiin haddana dee nin ragaa jeelka loo sameeyey, magaaladiisii buu joogaa, dadkiisii buu joogaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, cadow lama joogo. Laakiin waxa aanu leenahay ama aanu xukuumadda faraynaa ama madaxweynaha aanu faraynaa, madaxweyne, uma qalmo Suldaan Qabiile inuu ku sii jiro xabsiga. Waayo waxaanu ugu qalmin, de haddii ay noqoto dhaqanka in layska weeraraa, dee waxaa noqonaysaa in meeshan lagu kala tago. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, indha sharci ku eeg, sida ugu dhaqsaha badan leh ha loo soo daayo suldaankayaga.
Ujeeddadaanu halkan u nimi waxay ahayd keliya inaanu soo aragno oonu ka soo qaadnay indhaha suldaankayaga oo aad iyo aad iyo aad noogu culus oo ku jira xabsiga Berbera, iyadoo uu ku xidhan yahay sifo khaldan runtii, oo dee malaha waxa danta laga leeyahay ay tahay dantan maanta uu ku xidhay ka weyn annagoo aanu aragno. Waxaan leenahay, anoo ku hadlaya afka hablaha Subeer Awal, khaasatan suuqa Gobonimo ganacsatada ah, dhammaantayo waxaanu ka xunnahay jeelkaa uu ku jiro, maxaan dhahdayey, Suldaan Qabile. Intaanu waanu ka xunna leenahayna waanu weli dhownahay. Waxaan leenahay madaxweyne, xukuumaddaadu iyo maxaa dhahday amaradaada iska daba tegayaa yay fogeyn dadka aad u tahay madaxda, yay fogeyn oo meel aanad gaadhi karin yaanay gaadhsiinin, meelaad waxba ka qaban karin hadhow yaanay gaadhsiin baan leeyahay anugu madaxweyne. Annagoo aad iyo aad iyo aad uga xun jeelkaan maanta ugu tagnay, hadduuse jeel un ku jiro aw jeel ugu qurux badan maanta ku jiro. Si fiican aanu u tagnay, ay si wacan askartii nala dhaqantay, aanu gudihii gallay, aanu soo eegnay, indhaha ka soo qaadnay, soo salaamnay. Keliya intaasaanu soconay, waananu ku faraxsannahay inaanu taraaggaa u soo gallay. Laakiin madaxweyneed, adigoo shacabka aad u taliso iyaa laydin kala fogeynin. Arrimahaas iyo arrimo la midaba gacmo geeli jire hoosa loo dhaqo ayaan anigu ku talinayaa.
Waa suldaankeenii Suldaan Qabiil leh. Sifaha u xidhan yahay oo hablaha ka soo hadlay waxba ku noqon maayo. Annagoo ah isku duuban hablihii Subeer Awal, gaar ahaan annagoo ayaal ka soconno, un baan gudbinaynaa fariintaa, iyaguna gudbinayaan, un baanu kala mid nahay, wax kale ma jiraan. Waanu ku faraxsannahay inaan suldaankeenni soo egno. Meeshuu joogaana meeshi kala maahay, waa meeshiisii. Waanu fiican yahay, waanu qurux badan yahay, waana iska iman doonaa, xaq wuu iska iman doonaa insha Allah. Wax dhibaato kalena ma jirto.